Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aanu kusoo qaadan doono kormeer ay wasiiro aada u tiro badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ku soo mareen mashaariicda waaweyn ee ka socda magaalada Berbera. Wasiiradani markii ay soo gaadheen magaalada waxaa kusoo dhoweeyey maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madaxda hay-adaha laamaha dowladda. Intaasi kadib wasiiradu oo hore usoo galay magaalada Berbera waxay booqdeen dhismaha madaarka ah amaba saldhigga military ee dowladda Imaaraadku ka hirgelinayso magaalada Berbera iyo sidoo kale dhismaha qaybta labaad ee 400 ee mitri lagu kordhinayo dekadii hore ee Berbera. Kormeerkan oo ay qeybaha kala duwan ee dekadda ay mareen ayaa halkaasi waxaa warbixin ka siiyey, kadib shir ay la galeen maamulka dekadda Berbera, maariya ku-xigeenka dekadda Berbera Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay shirkadda DP World. Wasiirka maaliyadda ayaa isla shirkaasi ka sheegay ujeeddada socdaalkooda, Dr Sacad Cali Shire.
Mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda ka socda, intuunaba soo dhowaada. Halkan de waa Berbera Port, waa xafiiskii SPA, Somaliland Ports Authority ama wakaaladda dekedaha Somaliland. Waxaan ku hadlayaa on behalf of SPA managerkeedii oo aan inoo suurtagelin maanta halkan idin yimaad inoo joogo. Markaa soo dhowaada. Dee idinkaa socda, annaga wixii aad nooga baahataan ama su-aalaha waa idin dhiibaynaa. In yaroo kooban oo DP World warqaday kusoo diyaarsatay, annaguna in yaroo kooban baanu dee sheegi doonaa, laakiin dee idinkaa noo yimi, insha Allah marka hore aanu idinku soo wareejinaynaa.
I'm excited to have everybody here and to get an opportunity to show everyone the port, how much we progressed and how much collaboration and development we're doing with the local community and with the Port Authority.
Dhaweynaynaa, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gobolkii Saaxil, waxaanu ku soo dhaweynaynaa Berbera, waxaanu ku soo dhaweynaynaa dekedda. Kolley wasiiradu iyagaa day noo warrami doonaa. Annagu waxaan leenahay un marka hore ku soo dhawaada gobolkii. Waxqabadka iyo horumarka gobolkuna waa mid aad idinkuba indhihiina ku arki doontaan, horeyna ugu aragteen, kumanaynaa kala maqnayn oo mar walba dee xoogaal baad dhammaantiin u tihiin. Inta badan wasiir Saacad ha noogu badnaado, hanala joogo muddooyinkii ugu dambeeyey, laakiin dhammaantiin wasiiradu waa raggaan isku wada xidhno, wada og shaqada halan ka socota iyo horumarkeeda. Taad u socotaanna saanu filayno waxyaabaha aan isleenahay waxbay maxaan u baahan inaynu si wada jir hore ugu dhaqaajinaan. Waanu ku faraxsana inaad nala aragtaan ood nala riixdaan oo aynu halkeeda maxaan la gaadhsiiyo. Kolley dib baynu conclusionka dambe dee wax iskula eegi doonaa, laakiin marka hore waan idin soo dhawaynaynaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta marka ugu horeysa anoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan jecel halkan uga mahad celiyo soo dhoweynta iyo milgada wanaagsan inaanu ka helnay guddoomiyaha, maayarka, shaqaalaha dekedda. Horta aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin si fiican noo soo dhaweyseen. Waa marka labaadee, halkan waxaanu ku soconnaa guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada oo ka kooban sagaal xubnood. Xubin baa naga maqan, sideed baanu ku soconnaa. Qof walba wuu introduce garayn doonaa insha Allahu, laakiin sideed wasiir baanu ku soconnaa iyo guddoomiyaha bangiga. Waxaanu nahay sagaalkaas baanu nahay, sideeddaasaanu hadda nahay, sagaal guddoomiyaha nagu sagaala. Ujeeddada socdaalkaygu waxa weeye waa kormeer, inaanu soo kormeerro mashaariicda, khaasatan kuwa waaweyn ee ka socda gobolkan Saaxil iyo gobolka Togdheer, oo marka dambe aan u gudbi doono. Halkan waxaanu jeclay inaanu soo marro, soo kormeerro ilaa afar shan mashruuc oo ay ka mid yahay kaanu hadda ka nimi airportka, ka dekedda, ka kawaanka xoolaha, ka warshadda sibidhka, shaybaadhka. Marka dambena waxaan jeclay inaan ku dambeyno warshadda daqiiqda ee hadda gacanta lagu hayo cusub, Dero Company. Yeah, waan sibidhka waan idhahaa. Marka kormeerkaas baanu nimi inaanu soo indhaindhayno halkay wax marayaan. Waxaanu jecel lahay in aad nooga warantaan, maadaama hadda dekeddii aynu joogno, khaasatan dekedda, bal halkaa mashruucaas uu maraayo, bilowgiisa, halkuu imika maraayo, dhammaadkiisa, waxyaabaha mataqaanaa laga yaabo inay yihiin carqalaade, laga yaabo inay ka hor yimaadaan, sidii xilligii loogu talagalay loo dhammayn lahaa baanu jecel inaad nala qaybsataan. Waa mahadsantiin.
Intaasi kadib wafdigu waxay usii boqoleen oo ay socdaalkooda ku soo mareen kawaanka laga dhoofin doono hilibka xoolaha oo laga hirgeliyey dhismihiisa magaalada Berbera, iyo sidoo kale warshad iyaduna daqiiqda soo saari doonta, iyo mashaariic kale oo ay ka mid yihiin shaybaadhka lagu eegi doono xoolaha nool oo ay wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka wado degmada Berbera. Mashaariicdani waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaaye ay kormeerka ku sameeyeen mas-uuliyiintaasi, oo ay sidoo kale ku jirto warshadii sibidhka ee Berbera iyana ay kormeer ku soo sameeyeen. Madax kala duwan iyo mas-uuliyiinta goobahan ay socdaalka ku marayeen oo aynu qayb qayb u daawan doono ayaa halkaasi warbixin ka siiyey wasiirada iyo halka ay marayaan.
Iyo madaxda kale ee gobolka, maayarka iyo barasaabka iyo wixii kale madaxa la socda. Halkan waxaa weeyaan kawaankii cusbaa xoolaha. Kawaankan waxa weeye weli shaqo ma bilaabin, laakiin wuu cusub yahay. Kawaankan capacity-giisu waxa weeye 250 adhiya ilaa 300 adhiya ayaa lagu qari karaa maalintii. Talaagadan aynu ku jirnaa waxay qaadi kartaa 50 ilaa 70 adhiya. Lo'da iyo geelna waxay qaadi kartaa 15 ilaa 20. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa safarkan wasiirada faraha badan marayaan inay furiinkii kawaanka ee xoolaha qalliinkeedu uu ka dambayn doono. Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kolay waa goortii dambe, meelo badanna waynu soo marnay. Tanina waxay ka mid tahay meelihii inoo qorshaysnaa inaynu soo eegno, oo ah dhulka aynu ka filayno inay ilaha dhaqaalaha ee waddankeena ay kor u qaadaan, ay soo kordhiyaan. Run ahaantii halkan aynu joogno, masraxan aynu joogno iyo wixii la mid ihi waa waxa aynu u baahannahay mustaqbalka inaynu u guuro, oo aynu neefkan xoolaahee noole maalin walba la soo celinayo, xanuunka lagu soo celinayo, inaynu ka guurro, aynu u guurro neef qalan oo helay qabow iyo baraf ku filan oo ka soo baxay warshad noocan oo kale ah oo haysata ictiraaf caalamiya haysata, dabadeedna ay xoolaheennu aakhirka ay noqdaan xoolo ku dhoofa nooca. Innaga wax badan baa inoo ka hadhaya markay noqoto xoolaha. Waxaynuna helaynaa oo aynu ka baxsanaynaa neefkii cudurkii lagu soo celinayay ayaanu ka baxsanaynaa. Suuqyo wanaagsanna waynu helaynaa. Sidaa uu isuduwuhu u sheegay, kawaankani weli muu shaqaynin. Inta badanna waxyaabaha maanta ay tahay inaynu hore uga tallaabsanno waxaa weeye in la helo waxoogay extension in lagu sameeyo si loo kordhiyo, maxaanku dhahdaye, capacity-ga ama baaxadda uu qaadi karo talaagadu ay qaadi karaan. Waayo waxaynu ugu talagalay waa dhoof, dhoofkuna 200oo neef qofna dhoofin maayo. Marka waa inay ugu yaraan ilaa 1000 neef inaynu gaadhsiinno inay tallaagadu qaaddo insha Allahu tacaala. Halkaa dambe laba konteynar baa yaalla aynu soo eegi doonno. Haddii laga maarmi waayo waxaynu u isticmaali doonnaa iyaga laftoodu inay tallaagada kordhiyaan. Waxaa laga soo iibiyey waxa weeye waa miisaaniyadda dowladda ayaa laga soo iibiyey. Ama tanay geli ama kalluunkay geli, labada miduun ayay noqon, hadba tii soo horraysa ayay noqon doonaan. Waxaanuna ku tala jirnaa annaga laftayadu inaannu ka qayb qaadanno sidii qaboojiyayaasha ama kalluun ha haatee ama hilib ha ahaatee miisaaniyadda dowladda mar walba sanad walba wax loogu dari lahaa. Waxaan jecel lahay meeyarkana waannu iswaraysannay, haddii Alla yidhaahdo hawl baa ina ka saaran inuu bahalkani shaqeeyo. Waxaanu jecel lahay inuu sida ugu dhaqsaha badan leh iyo ciddii ka shaqaysiin karayso aynu helo inaynu labadaa isku darno, dabadeedna uu noqdo meel, maxaan ku dhahdaayey, ka qayb gala xoolaheennu sida ay u dhoofi lahaayeen. Aad iyo aad baan wasiirada wafdiga ah hadal kama bixin adeer, waxbaa ku ordin su-aasha. Waxaan u mahadnaqayaa wafdiga wasiirada ayaan u mahadnaqayaa, waana su'aali ma fura, meelo badan baanu maraynaa, raalli baad ahaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
We received the flour from those four silos which you saw outside, and then they come, there are nine tanks here, I mean, they tanks. There is some pre-treatment. We have to clean the grain, we have to put water to make it damp and soft, and then it comes next to the grinding machines which are here above us. So there is a process to hold the grain, make it damp, clean it, and then we do the grinding, and then we get flour and nukhala in a ratio of roughly for 100 kilo we will get about 75 kilo flour and 25 kilo nukhala.
So our packaging machines are on that side. The product moves on top floors from this side, it goes that side, where we do on the first floor packaging into sacks, 25 kilo, 50 kilo, 40 kilo, and the trucks will come on that side of the factory to take the production. So that's in brief, very brief.
How many tons?
كلام عربي بس يعني.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم في الشركة الوطنية للمطاحن بربرة. الشركة الوطنية للمطاحن في بربرة تعتبر أول شركة مطاحن في جمهورية الصومال لاند. المطحن قدرته 300 طن يومي، بينتج 75% منه دقيق و25% نخالة اللي هي البرام. الدقيق هيكون للاستهلاك المحلي، ولو في فائض هيكون في تصدير. النخالة كلها معظمها هيكون تصدير لأن مفيش سوق ليها هنا للعلف، تعليف علف الحيوانات. المطحن المنشأ بتاعه تركي، شركة ألابالا، شركة عالمية معروفة بإنتاجها للمطاحن. المطحن مقسوم لثلاث وحدات: وحدة ال cleaning، وحدة الطحن، وحدة التعبئة. وحدة ال cleaning فيها مجموعة أجهزة عشان تتخلص من كل المخلفات اللي موجودة مع القمح. في مخلفات بتفرز عن طريق الوزن النوعي، عن طريق الحجم. كل جهاز بيفصل نوع معين من المخلفات. في بيفصل على حسب وزنه بالهواء، بيفصل على حسب حجمه بمروره على سيفات معينة تخرج كل ما هو أكبر من حبة القمح. في مجموعة سيفات تانية تخرج كل ما هو أصغر من حبة القمح. تمر على معظم الأجهزة، على الأجهزة كلها اللي موجودة في قسم النظافة. بعدها تكون تبدأ مرحلة الترطيب اللي هي إضافة المية للقمح علشان يكون سهل في عملية الطحن، تسهيل عملية الطحن، وفي نفس الوقت يخلي لون الدقيق فاتح، لونه أبيض ناصع. بعد انتهاء فترة الترطيب والتنظيف أبدأ أخده على قسم الطحن. قسم الطحن حضرتك في مجموعة من الرولات، مجموعة من السلندرات، هنطلع فوق هنوري لحضرتك. كل سلندر ليه وظيفة، كل رول ليه وظيفة في فصل جزء من حبة القمح. يبدأ ينطحن فوق في أول رول، يتسحب بالهواء للدور الخامس، ينزل على المناخل اللي هي بتفرز المنتج اللي دخل عليها. في منتج بيطلع على طول دقيق، في منتج لسه خشن بينزل تاني على مرحلة تانية من مراحل الطحن. زي كده بيفضل ينزل يلف على المكاين كلها لحد في آخر مرحلة بيكون المنتج كله دقيق ونخالة.
أبيض ولا ولا لون تاني؟
أبيض؟ أبيض. الدقيق أبيض. الدقيق أبيض.
ما في لون تاني؟
في مرحلة تانية إن شاء الله هيكون في دقيق اللون اللي هو الاستخراج 82% ال brown، الدقيق الأحمر. ده إن شاء الله بإذن الله لو في طلب وسوق عليه إن شاء الله هننتجه إن شاء الله. اتفضل.
Waayo, xafiiskan waa xafiiskii laga maamulayay. Dhammaantoodna qisam walba ciddii maamulaysay gooni bay u go'an tahay oo xafiis halkooda halkan oo kale xafiisa u noqonaysa. Iminka qolada halkan joogta ee monitor garaynaysa maaragtay milling-ka waa kan xafiisyadooda. Lab-ka wuxuu dabaduu yaallaa, ha, wuxuu yaallaa guryaha inaga soo horjeeda. Laakiin dee waxa weeyaan system-ku in uu smoothly u soconayo in kale aalaadkii lagu eegi lahaa baa yaalla halkan oo ay ka monitor garaynayeen. Ha.
Intaasoo wasiir oo wasaaradihii economy-ga iyo kuwii wax soo saarka ayaa iskugu kaa yimid. Taasina waxa weyn qiimayn aanu siinayno dadkiina waddanka wax ka qabanaya. Laakiinse waxaan yaroon ku dari lahaa, horta kolleyto dee baahidii loo qabay daqiiqda ee dibadda waxa weyn baad ka tartayoo value added baad ku samaysay. Laakiinse waa waddanna warshadihiisa iyo wax soo saarkiisa warshaduhu u baahan yihiin, hadduuna isqaabilaynin horumar lama sameeyo. Marka waxaan ku talin lahaa in daqiiqda qabandiga dibadda lagaga moogtahay keenaya in still moogtahay hard currency badan au dibadda inooga saaray. Waan ogahay dhibaato badan oo taalla dadkan miduu sheegaya. Waan ogahay haddii aad dhul inaad beratiin dabcdiin inaad waajahaysiin dhulka anigaale qof kastaba uu yidhaahdo. Marka dadka waxaan odhan lahaa, waa dhulku weyna wada deeqaaye, dhulka waxa moogtahay laga soo saaray horumarinta waddanka moogtahay waa in la hura weeyaan. Idinkuna waxaan idinkula talinaya dee sidaan muddo dheer kuma soconay, sustainable maaha inaad dibadda ku tagto. Waddankeenna qabandi wuu ka bixi karaa inaad qabandi soo saartiin. Waxa weeyaan Waxa weeye xaajigani garab joogo muumiseedna waxaan leeyahay, halkii dadkana waxaad ku waanaysaa halka gallaydii arbakada la beerayo in dadka in badan u bedesho qabadiga in la soo saaray, waayo suuqiina way haystaan, waa badnee wikaadii waan ogahay, qabadigii suuqiina waa la hayaa. Markaa dowlad ahaanna ha la kordhiyo, dadkana ha lagu waaniyo inay soo saaraan qabadi badan oo warshadahaynu ka faa'idaysan, dibadda ka kaaftano.
Runtii mulkiilaha warshadda intaa leeg uga bareeray inuu dalkiisii ka samaysto, waan kugu hambalyaynaynaa, waan kusoo dhaweynaynaa. Anoo ku hadlayaa afka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirkiya, runtii sanadkii hore tijaabaanu samaynay qamadiga oo xoogaa yaro kooban baanu beernay. Markaanu ogaanay inuu yahay asadka qura ee dalkan aad si fiican uga baxaya, timeka waqtiga qamadigu ka baxayna 3 bilood yahay, sanadka waan kordhinay. Waxaanu beernay 1200 oo higtar oo qamadi oo wanaagsan oo aad u fiican, roob wanaagsan hadda u helay. Waxaa laga yaabaa inaan bil dabadeed jarno, marka ka hor dhici maayo dee inta uu noqon doono waa tijaabadii markii labaad. Laakiin waxaanu ku waanay dadkuna dhammaan inay saasoo kale beeraleyda, waxaanu ku waanay inay haruurkii 6 bilood la ahaa, maadaama cimilada dalku isbedeshay oo roobkii yaraadeen, inay haruurkii 6da bilood ah cilmi jaamicin beeri jirnay ka tagaan si ay qamadigan ay la qabsaan. Marka deegaanka gobollada galbeedku inta badan waa la tijaabooyey, waa sanadkan beero badan baa laga beeray qamadiga. Marka waan soo dhaweynaynaa in warshadii daqiiqda oo qamadigiina aan anagu u diyaarino. Marka dee sanadkan inta soo godan waynu eegi doonaa, sanadba sanadka ka dambeeyana waxaanu ku dadaali doonaa in wadankan wax soo saarkiisa aanu aad u kordhin haddii Alla idhaaho. Adigana waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waan ku hambalyanaa.
Masaliin marka koowaad shirkadda National Flour waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin, Ilaahay idiin barakeeyo maalgashigaa weyn eed samayseen eed ku dhiirateen. Kolley ganacsiganu inta badan gadbada la keenayo ku tiirsanaa, laakiin maanta waa innagaa warshadihii ku tartamayna. Runtii waa wax laydinku mahadnaqo. Weliba sidaad samayseen waa sidii guusha lagu gaadho oo in ajaanib aqoontii u leh wax laysku darsadaa. Runtii waa wax aynu u baahan nahay inaynu ganacsatada kalena idinkaga daydaan ee 100 waxoo kale aynu u baahan nahay bay samayn karayaan. Kolley markii koowaad halkan imaado maaha, annagoo exercise garaynayna mandatekan u lehna inaan maalgashiga ka warhayno. Axmed markii uu bilaabayay waanu nimid, waanu hambalyeynay. Waxa ugu badaneenu dee sympathy ama u muujinay waxay ahayd warshadaas leyrhka u baahan tahay oo weli dowladdeennii aanay muxuu ahaa aanay weli diyaarin, laakiin ka dowlad ahaan horumar gaari mayna haddaynaan helin leyr jaban, maalgashina heli mayna haddaynaan leyr jaban helin. Ka dowlad ahaan imika xeerkeena maalgashiga ee 29 wuxuu dhigayaa 3da sano hore wax cashuura wasiirka maaliyaddu uu ku maqli waayo, ku weydiin maayo. Iminkana anagii wasaaradda maaliyaddu iskaashanayna waxaa qalabay halkaa socda biraha dhammaantood cashuur dhaaf baan ku siinaa oo anagoo dhiiri gelinayna inuu maalgashigu, inagoo aqoontaynu ka helayno iyo shaqa abuurka reer Somaliland ka helayaan, inagoo waxaasoo dhan dhiirigelinayna iyo cunto wanaagsan oo lagu kalsoonyayo qualitygeedu fiican yahay laga heli doono, waxaasoo dhan inagoo eegayna ayaa xeerarkeenu saa yahay. Mar walba waan ku garab taagannahay, hawniya jaban baan leenahay. Imika way dhadhowday, siduu Axmed ii sheegay, 99% way dhan tahay. Iminkana durtaba waxay ku fikirayaan inay expansion iyadoon bilaabmin oon productionkii soo saarin inay geeyaan. Taana insha Allah dowlad ahaan saasaan ku garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaanba bahda telefishinka qaranka ee gobolka Saaxil waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.